Go'aan ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa albaabada laysugu laabay maktabaddii Masaaridu ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa, taas oo ku nabnayd aqalka madaxtooyada. Muuqaaladani waa kuwii ugu dambeeyey ee maktabaddaasi aan idinka soo duubo, waxaana ay ku taallaa goob muhiima oo waxaabay ku naban tahay madaxtooyada, iyadoo ay hormarto waddada ugu muhiimsan magaalada Hargeysa ee Road Number 1. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa sheegay in sababaha loo xidhay ay ugu muhiimsan tahay arrimo amni dartood, waxaana wasiirku sheegay in halkaasi ay howlo kale ka socdeen. Waxaa xusid mudan oo uu carrabaabay isaga laftiisuna in Masaaridu ay ciidan iyo hub ku soo daabuleen Soomaaliya, islamarkaasina taasi ay walaac ka muujisay Itoobiya. Itoobiya iyo Somaliland waxa ay dhowaan wada galeen heshiis isfaham, kaasi oo wasiirku maanta sheegay inuu soo gebagaboobay, islamarkaana heshiis rasmiya loo beddeli doono. Tallaabadaasi oo dowladda Soomaaliya ay kaga jawaabtay iskaashiyo dhanka milatariga ah oo ay la gasho Masaarida iyo dowlado uu ka mid yahay Turkigu, iyadoo ay xusid mudan tahay in muran uu ka dhexeeyo ka bilaabmay webiga Niilku dowladaha Masar iyo Itoobiya, kuwaasi oo marar badan hanjabaadaha wada isku mariyey.